Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaan. Waa clipkeeni TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkii Qaramada Midoobay ee UN-ta ka dhacay, shirkii degdeg ah la iskugu yimi, oo de kolley qofba sibuu arkay moogta ka faalloonaya, qaar faraxsan, qaar aan faraxsanayn, qaarba sibuu arkeen moogta. Ayaan doonaya hadalla yaroo kooban ka idhaahdo anigu, laakiin rayi ahaan waxaan u arkayey inuu ahaa qawda maqashii waxaan haw qaban in Soomaaliya lagu sameeyey. Waayo dee markaad eegtid meeqaamka maarata siduu u furmay iyo dadka yimi, waxay ahaayeen dadkii ku-xigeenkii bay ahaayeen. Safaridii caadigaa ma ahayne, ku-xigeenkii baa mid walba soo diray iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiyo isaguna dhiiqaysto oo afkii lagaga hadli jiray TikToka ama maqaaxiyaha, oo hadalkiisa iska hor imanaya, marna lahaa Soomaaliya waa mid, marna lahaa kala qaabqaabinayo, jifo jifo reere ka dhigayay. Waan idin sharaxi doonaa, laakiin inta ka horreysa waxaan doonaya inaan idin yara daaro. Bal nin baan doonaya inuu yara caqli celiyo aan la yaabo lay soo diray oo malaa westernka sharciyadooda iyo dhaqankooda aan aqoonin oo ku cusub oo beri dhaweed yimiyo. Ninkuna haddii maaragtay inan la yaal yahay, uuna shaqaysan, uuna isagu reerkiisa biilinayn, uuna isku filan ahayn, waa sidii la doonaa laga yeelaya, kaarkoo la doonaa laga marsanaya, doqonoo kale weyn ayuu noqonaya. Si kastaad nin raga u tahay. Bal ninkaan yara dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Wadala oo ka shaqeynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma aadan yara koofiyadta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray walaalahayga weyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan maridhig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, annaga iyaga waa ismaan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimashada noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan god kasta galano, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul microphone waa laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina yaanu shilmaadin hagin, meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa. Jira fanaaniin reer Awdalah oo ka shaqaynaya inay heesa
Waa aragtaan, waa hanjabayaa, waxbaan dilayaa, waxbaan samaynayaa buu leeyahay. Inkastuu leeyahay ISIS baa labaheedu isku dhiibaynaa, laakiin de kuwan kale sabab ISIS wax u qabsanaysaa anu garan maayo. Laakiin isagu dee isagaaba afkiisa ka qaranaya inuu wax dilayo, inuu wax laynayo, baalkeenayo westernka iyo waxana. Dee afka haddaad kaga hadashid, weliba imika Maraykanka waa kasii xag jiraa. Videoga weliba waxaa ku jira, intan waa imikaan helay, waan baaro, intaas kanaan ka helay. Waxaa ku jira isagoo leh waan madaxaan duubanaynaa, waan isqarxinaynaa, qarax iyo wax ka sheekeynaya. Maraykankayna waa joogaa, weliba Ohio joogaa, Minnesota joogaa, meeshii Soomaalidu maaragtay dee aada ugu awooda badan tahay ee maaragtay qabyaalad iyo qurunka la eryanayo ayuu joogaa. Sidaana waa u hadlaya. Cid waana wuxuu sheegaya koofiyad gaab iyo waxbuu sheegaya, bad buu gelaya. Ninkaana u caqli celinaya, waxba ku dheeraan maaye. Aniga waxaan leeyahay malaa waddanka iminkaad ku cusub tahay westernka iyo waxaan waxaa jira waxyaabahan social media lala soo fadhiisan. Horta ninka raggina haddii maaragtay inan la yaal yahay, ninkuna aan shaqaysan oo reerka biilin oo isagu ninkii reerka hagiya ahayn, si kastaa kaarka loo marsana, wuxuu doono fariid kastaa tahay, doqonkaasaad noqonaysaa, dhiiqa cagaha lagu gelinaya. Marka ninkaa anigoon ku diganaynin, iminka dad baa jira Somalilandera ama dee fanaaniintan maaragtay difaacaya oo dad doonaan intay ku dacweeyaan, videoga qaadaan, u geyn kara. Anigu ku nasteexanaya, waxaan leeyahay war bal waxbaa dacweynina, miskiinka iska daya, iska xoogsado, waa nin reer Somaliland oo yara khaldama, qofku waa khaldamaaye. Laakiin isagana waxaan leeyahay niyo westernka haddaad joogtid sharciyaa yaalla. Aniga kula hadlayaa qaar maalin ii soo qoreen waa ku dirana caynka sidan. Markaasaan ku yiri weydiin imanaya xaggaad joogtaan. Markaan xogtii helay inay Ingiriiska la ila joogaan, waan u caqli celiya. Waxaan ku yiri niman yahow, iminka waan hayaa xogtiinii, qoraaladiinii waan hayaa, screenshot baan ka qaaday, waan save gareeyey. Waxaa igu filan inaan boliiska idin geeyo. Waddankan anigu tax baan bixiyaa, taxka waxaan u bixiyaa in safetygayga la difaaco. I don't need to inaan idin xagxagto, isla xagano, isla dagaalano. Maxaa igu kalifaya? Cashuurtan waxaan u bixiyaa, waan shaqaystaa. Cashuurtan waxaan u bixiyaa in naftayda iyo maalkayga iyo xoolahayga iyo gurigayga iyo carruurtayda la difaaco. Telefoon baan dirayaa, bliis baan laga kaale. Haddii ma waayo waxaan leeyahay maxaan cashuurta ku bixiyaa? Cashuur bixiyaana. War adiguna niman cashuur bixiye ah inaad saa ula hadashid ood waxaad tiraahday inta lagu videoga la qaado.
Weliba video waa lasoo jarjaray, kanaan imka helay, kii kale dheeraa waan waaye. Inta la qaadaa lagu dacweyn karaa. Marka anoo kuu caqli celinaya oo bal ka fiirsa hadallada, oo dee haddii habeenkii sariirta lagaa soo cabaynayo, dumarku marmaray cadhaysan yihiin, waska ilduufaane, u caqli celi. Maskaxdooda aad uma shaqaysa markay cadhaysan yihiin. Waa caqli miidhan dumarku, anoon ku gafeen, hooyo walaashay bay ka dhashay. U caqli celi, wax tiraahdaa: "Walaale, ma waxaad doonaysaa in laga kaa dheereeyo? Inta la xidhaa lay musaafirinayaa, meeshana nimankii ISIS baa joogay." War balaan ku caqli celiye, bal isilaali baan leeyahay isaga. Ninkaa waxba ku dheeraan maayo. Qolada Dhulbahanto waxaan arkay iyaguna qalqalinaya, bal iyagana haddaan caqli waa u caqli celin doonaa hadday dee wax maqlayaan. Kolley reer wax maqlaya maaha, hadbaa wadee yaa 40 sano ma iyaga baan ku horreysay intaana gelin nimankan wixii ka dhacay Qaramada Midoobay iyo wixii ka dhacay United Nations intaana gelin, iyagaba horreysay. Dhulbahantow, waddankiisa u burburay 40 sano, carruurtiina waxbarasho umaydi samayn, biyo umaydi samayn, caafimaad umaydi samayn, waxba umaydi samayn, waa la isku kindul hordiyey. Waxaana waxa keenaya waa caqli xumadiina, caqli xumadiina. War Somaliland idinma soo socoto, war idin doon mayno, annagaaban idin doonayn. Wallaahi annagaan idin doonayn, waad ka raaysanayba baad kharasha iyo maslaxidiini iyo wixiina waa ka raaysanay lacagta iyadii. War wax maidii sheega? War in maada rayaalow, boqolaal sano halkii bini'aadmigu marayey, dhowr boqol sano halkii bini'aadmigu inay maraysa, weli baraagaa idiin qodano, biyo ka cabtaano, cerkaasaad sugaysaan. Riigeg ma lehidin, waxbarasho ma lehidin, horumar ma lehidin. Waxaad la wada waalantiina waa dhiidhitadaa intaa xoolaha ku maydhaan, haddana biyaha ku shubaysaan, haddana barkadii ku noqonaysa, haddana cabbaysaan. War bal aanoon idinku gafaynin oo idin caqli celinaya, Somalilandna idinma soo socoto, cidan idin khasbaysaana ma jirto. Nin walbaana isaga deegaankiisa le soo ma haysatid, hayso, lagu iman maayo. War maad rayaal ayaan xaaba laydinka dhigan. War nin cambe cunaya oo diyaaraddu kaga soo duula Ingiriiska, Maraykanka, gurigiisa ku imanaya, war inuu korona xaaba kaa dhigto. War aflagaadadan iska daaye. Afxuma baa la yidhi, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama darto. War ninkaa maanta soo cabaynaya, intuu nimankiina liidarka xoga yaroo lacag siinaya, idin soo saaraya, idin oranaya hanjabe, cidu hanjabe, war cidna kama idin adkaan. Waxaad naga adkaatan iyo waxaad hub naga qabsataanna ma jira, annagaas dhexdayada hayde. Haddii maalintii Ilaahay maarata annagu nidhi war ka daaya, waa dadii nala dhashee. Maanta uma baahnin inaan annagu idinla dagaalano. Askari naga dhimanaya, qof naga dhimanaya ma jirto. Sidaad u arkaysaan, Ilaahay bugcadduuna dejiyey baa annaga noo hadlaysa. United Nationka yaa nooga doodayey? Caalamka yaa nooga doodayay? Waa nimankaa Ilaahay ka sokow kibraye dunida siday doonan ka yeelayaan baa noo doodaysa. Maxay noogu doodayaan? Bogcaddaa aan degnahay ayaa noo hadlaysa. Taasun baan siinana, waxaan leenahay hadal. Idinkana inta laydin keeno dad askariya wax laydinka keeno, hal xabad hadday soo dhacdo, askari naga dagaalamaya cid idiin imanaysa ma jirto. Just gantaalada Berbere lagu rakibay badda ku taabanayna bartiina shuluq. Waar idinku magaaladiinan Laascaanood iyo Buuhoodle dadka ha ka qaxinina. War carruurtiinanu tura, war naftiinanu tura. Wada waa haddaad caqli leedin, haddaad wax maqlaysaan. Haddii kale soo socda. Annagu Burcana ka qaxi mayno, Cergaabana ka qaxi mayno, Hargeysana ka qaxi mayno, Berberena ka qaxi mayno, Booromena ka qaxi mayno. Cidda qaxaysa waa idinka uun. War hooyooyinkiinaa shaqaysta iminkay qax ka soo doogeene oo ku taana qaata wax curyaan iyo gacan goon idiin taalla iyo disable idiin jooga. War talaan idin siinayaa, ilmada riyaalo cidinma soo socota. Haddii laydin yimaadaan nidhaahno Yuhuuddan kaalaan wadanaa kaanoo kaalaya, xaq baad u leediin nala dagaalama. Laakiin haddaan laydiin imanin, war inaad hor kibirka joojood kibraysaan. War aflagaadadan iska daaya, af xumo nabaddana waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama darto. Dhulbaanteed intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninkii ii soo garo, abwaan muxuu ahaa ninkii heestii qaaday, Caadow Xamar ka daran sameeyey, muxuu abwaan hee Daahagaas oo xaal bixiyey isagana maanta. Waxaan leeyahay gob baa tahay, si raganimalaad samaysay. Reer Gorowow, anna xaal baan idin siiyey, naga raali noqdo, khaladku waa dhaca. Intaa markaan kaga baxo, aanu soo noqdo haddaba arrinkii Qaramada Midoobay iyo arrinkood wadeen maanta. Habeen hore shalay waa dee haleeli kari waaye, waa iska howlaha badane. Haddaan arrinkaa ku bilaabo, anigu saan hore idinku sheegay, qawda maqashii waxna haw qaban bay ahayd. Sababtana waa idiin sheegaya. Horta dib wada dhegaysta hadalladoodii, anu waan dhegaystay. Ninka Ingiriiska wuxuu yidhi de wuxuu sheegay wax beenana ma ahayn, wax Somaliland uu lu qabtay ama ku xumeeyeyna ma ahayn, sida maarata reer Soomaaliya sacabka u tumeeyaan ma ahayn. Ninkana wuxuu yidhi Since buu yidhi independent u qaadatay Somaliland ay ku dhawaaqday, dee anagu maanu ictiraafin. De ma been baa taas? Miyuuna ictiraaf? Ma been buu taa ka sheegay? Horta maya, wuxuu ka horraysiiyey xeerkan muxuu ahaa A3+ oo xeerkan dee United Nationka u yaalla ee ahaa, ma garanaysaa, xuduudda cir, dhul, bad, caynkan sidan Soomaaliya loogi. Dama been baa taasi? Waa halkaan ka leeyahay qawda maqashi waxna u qaban. Meesha waxa loogu yeedhay in arrigan ictiraafka loo yimaado, horta meeqaamka sida loo yimid ma ahayn safiiradii waaweynaa, waa ku-xigeenadii baa yimi. Taasaa waxay ku tusaysaa in la yeesayey Soomaaliya. Waa kow, nimankii wax dalbaday waa kow. Waa midda labaad, nin walba hadlaya wuxuu ka bilaabay xeerkii dee xeer A3+, cir, dhul, bad Soomaaliya loo ogiye. Ma been baa taasi? Dee Soomaaliya loo ogiye, annaga yagaa og, adigaa og, cid walbaa og. At the moment Soomaaliya loo ogiye waayi, taa layskuma hayo. Dabeetana xaggii dee la cambaaran lahaa, la oran lahaa Israa'iil waxay samaysa waa khalad, xeerkii international lawgii jabisay, waanan cambaaraynaynaa, gaf bayna ku kacday, arrinkaana ha ka noqoto, xaala ka bixisay. Taasaa loo fadhiyey, soo ma ahayn? Taa may oran. Maxay yidhaahdeen? Ingiriisku muxuu yidhi markuu intaa sheegay dee xeer A3 pluska? Wuxuu ku xejiyey since Somaliland, ilaa maalintii Somaliland ku dhawaaqday goon iskutaagga maanu ictiraafin. Been mahayna, ma ictiraafin. Iminkana wuxuu yidhi Soomaaliya Somaliland hadday kala go, waxaana ka shaqayn jirnay annagu dee inay wada hadlaan, aan isku soo dhoweyn jirnay. Iminkana hadday kala go'ayaan, haddii kala bata iyaga u taallaa futurekoodii, dee taana iyagaan u taallaa buu yidhi. Ma fahantay? Isagoo ka jawaabaya hadalkii safiirka Soomaaliya oo fadhiya hanjabaada nolol Geeska Afrika ololeysa ficiis futuudna, intuu ka sheekeeyey waxyaabaha war annagaa idin caawina, ammaankiina caawina, waxnaa samana, waxnaa samana, waxnaa samana, iminkana waa jaraynaa buu yidhi, arrinkaana waaba joojinaynaa. Arrinkaa xitaa dadku ma fahansana hadalka sidaa wuxuu leeyahay. Dad qaar baa le meel buu iska maray cidla oo waxyaabuhu cunto iyo waxbuu ka hadlay, wuxuu dhaqaaliga wuxuu siiyo ka hadlay. Dadku dantu uga hadlayay waxay ahayd, wuxuu uga jawaabayay, wuxuu lahaa: war adeerow, nimankiina le waxbaa Geeska Afrika holcaysay, waxbaan holcinaynaayo, waxbaan bahalkeenanaayo, nimankiina le waxbaan holcinaynaa, waxbaan buufinaynayo, adeer annaga intaaba intid caawinaynay ammaankiina iyo kharashkiina iyo ficiiskiina iyo futuudkiina, iminka laga bilaabana waaba joojinaynaa. Markaa maxaad holcin? Xagga dhaqaale ka keeni? Wuu sii digaya, wuxuu lahaa war bad ha isku gelinina, dhaqaale ma haysataane. Taa Ingiriisku taa maahayd. Naagtii Maraykankuna way hadashay. Taa waxay tiri: maxaad noogu yeedheen? Waana ku-xigeenka weliba, ma naagtii safiirka hore maahan. Maxaad noogu yeedheen? Waxay tiri laba wajiilayaal baa tihin, munaafiqiin baa tihin, iyadoo ujeeda kuwan kale meesha joogay maca Soomaaliya. Shalay waxaad ictiraaf, waxay tiri waxaad ictiraafayseen shalayto Falastiin, iminkana waxaad doonaysaan inaad ixtiraam waddan kale oo la ictiraafiyo, waxaas ayaad doonaysaan inaad kasoo horjeesataan. Waar munaafiqiin baa tihin, tiri laba wajiilayaal baa tihin. Hata eegata. Marka waxay tiri Israel bay tiri, adeer, iyada xaq u leh, iyada xaq u leh cidda allaaliya cidda aqoonsanayso Israel. Israel cid allaaliya cidda ay aqoonsanayso horta iyada xaq u leh, waa kow. Waxay kaloo sheegtay, waxay tiri sanadkan bilowgiisii waxaa jira inaad Falastiin aad aqoonsateen, kuwiina halka fadhiyo dhan. Wax ajenda ah waddanaan jirin bay tiri ayaad aqoonsateen oo Falastiin la yidhaahdo. Wax ajenda iyo waxaad keenteenna ma jirto inaad layskugu yeero dadkaana la doonayo oo loo foodiyo waxa la sameeyo. Wax alaali waxaad u yeedheena ma jirto. Waxaad ajandii baad ka dudeen United Nationkii wixii loo sameeyey. Munaafiqiin baa tiin, laba wajiila ah. Balada eegata, waa indhaha lagaga dhacay. Taa waxaa igaga sii daran horta ninkan Israa'iil u dooday halla baa yidhi Yuhuud munaafaqsana. Intuu taariikh ka soo sheekeeyey Somaliland lixdankii iyo dhabadhakii inta sannadood caynka sidan dadadaa, haddana markaas hiidkuu gaarsiiyey kii Soomaaliya, kii Soomaaliya hiidkii gaarsiiyey, kii Soomaaliyana xagguu isdejin lahaa, oran lahaa war meel international oo lagu daawanayo caalamka fadhiya fadhida, xagguu oran lahaa isdejin lahaa, dhiir buu dhex galay. Soomaaliya waa mid, cashar baan ku barayaa, casharkayga dhegayso. Soomaaliya waa mid, idinkaana guumaystay, barigii gumaystay caalamkana guumaystayna Soomaaliya mid bay ahayd. Meesha haddana markaa sidii uu mid mid u lahaa ayuu mar qura isbedelo kala fireeyey. Wuxuu yidhi aan cashar ku bare haddana Somaliland aad iminka sheegaysa xaggee xukumaan buu ku leeyahay iminka. Qaybna waxa weeya waa baryo, waa Daarood iyo ficiis fituud, waa sheega maqaaxida iyo TikTok. Qaybna wuxuu yidhi Jabuuti bay xad la leedahay oo waa xaggaayo, waa Jabuuti bay gashaa.
In yar baa Isaaqu haystaa dega. Isaaqna balaayo iska cararay, waa laga xanaajiyey. Waana intuu dooni garac xum wuxuu sameeyey. Bal dib u daawada ninka Yuhuudiga intuu ka xanaajiyo hiidka gaarsiiyey ayuu hurda iska galay, qoortuu saa iska yidhi, shidanaaba shidanba. Ninkii baasaa loo eegaya, waa ninkii maxaa ka xanaajiyey. Alla nimanku munaafaqsanaa, Yuhuud garac garac dhashay. Marka waar anugu runtaa wanaagsane reer Somalilandow meeshan lagu kala adkaa. Waxaan kaloo idinka ilaaway oo idin boortisanaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud baa maxalay baa misaaka waxaa warista Aljaziira. Bal waxaan idin tusayaa Soomaaliya munaafaqadeeda ayaan idin tusayaa. Gaal bay raaceen, Yuhuud bay raaceen bixiis. Ma xasuusatiin berigii Muuse Biixi Etoobiya ku wareejiyey, maxay ahayd, bad iyo dhulka iyo military? Waa kuwii oran jiray, haa, gaal baaro dheer oo Afrikaano uraya ayay raaceen oo ay jecel yihiin oo leefleefayeen bababa. Waa kuwiina caayayeen, aflagaadeynayey, waa kuwiina aflagaadeynayey. Show maxaa la oran jiray? Maxay naagtii tiri? Inaad iga kicinaysaan moodaysa, waad iga kacsanaysa. Waa kuwii markii dambe u tegay Abiy Axmed ee yidhi, Abiy Axmedow, waxaad doonaysaan ku siinaynaa, ictiraafkaa ka noqo. Nimankani gebigood waxay kaga dhigtay Isaaq haynala joogo. Isaaqna wuxuu ku leeyahay, wari dooni maaya, iga taga. Waarku dooni maaya, iga taga. Waa nala joogo Isaaq, waa naga tegin ama waa isla degan oo caqli ma jiro kale. Waa ku xumee, waa ku jiqsi, waa la deguu. Ayaan taraawiixna hadalkaygaan soo noqday. Deetana waxay yidhaahdeen, Abiy Axmedow, qaado waxaad doonaysa, ictiraafkaana ka noqo. Deetana waa kuwii Xamar ka dejiyey. Afrika walaaleeyihiin, Abiy Axmedna aabbahood, annaguna inankiisaan nahay. Afrika walaaleeyihiin. Dhaantadana ciyaara maarta ku ciyaaray. Maxay yidhahdaan magacooda? Maxay magac bay leedahay? Afrika walaaleeyihiin, Abiy Axmed aabbahood wey, annaguna cunugiisaan nahay. Wax noocaas, hees noocaas ay qaadayeen. Hadda waa nimankiina caayayna lahaa gaal baaro dheer oo Afrikaano oo uraya oo Xabashiya Amxaar injirtu ka daysay leefleefiyana jecel, waa nimankii lahaa. Anyway, anu soo noqda hadalkaygii. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay xalayto Aljaziira. Waa baadho, waan baari doonaa clipka dambe haddaan berri taan helaan idiin daari doonaa. Wuxuu sheegay Aljaziira, wuxuu sheegay Israel inay tahay qayb ka mida United Nations. Hadda maxay ku doodayeen siyaasiyiinta Soomaaliya? Lama ixtiraafsana, waddan la ixtiraafsan yahay maa, xaguu fadhiya, muxuu awood leeyahay? Waa kuwii ku doodayey. Clipka anaa idiin soo daari, idiin soo raadin oo idiin daari doonaa, Facebookgayga waa soo dhigi doonaa. Wuxuu yidhi Aljazeera ku yidhi, soo Israa'iil waa qayb ka mida United Nationka, hore xidhiidh umaanu wada lahayn imika, laakiinse waxaan doonaynaa inaan xidhiidh wada samayno. Taas maxay ku caddaynaysaa? Waxa weeyaan waa ninkii wuxuu soo quustay, Jabuuti buu tegey. Jabuuti wuxuu yidhi, waxba kuma qaban karaya, anigii baa dee dictator oo meel halkanaan ceejiyey. Bal Erdogan tag. Erdoganna wuxuu yidhi, waan kuula hadli karaa, isku keen soo xidhi karaa. Bal Israel Netanyahu anu saan u dareemay dee hadalkiisa iga baxday. Marka imika halkana Aljazeera war ka sii daayo, waa signal Yuhuudda u dirayo, warnoyo annagaa jecel. Marka muxuu doonaya inuu yidhaahdo? Waxaad doonaysa saldhigga qaado, meeshaad doonaysid qaado, Abraham Accord waan saxeexayaa, just ictiraafka Somaliland ka noqdo. Waa intaa un. Erdogan baa u sheegoo yidhi, war waxaan waxba lagama qaban karo, war nimankii caloosha Yuhuudday galeen, meel xun bay galeen, saldhig military wax walba waa laga dhisayaa meeshii Berbera. Soo waxaad garatay maaha? Uma babac dhigi karayno, iyagiina waa la tababarayaa, hadday pilot noqoto dagaal, hadday noqoto gantaalada sida loo rido, hadday hub noqoto, hadday wax walba noqoto, war ma babac dhigi karayno. Baddana markab Turkiga hadduu soo maro badda Somaliland wayna qarxinayaan. Only solution karayna waxa weeyaan waa inaad tiraahdo Abraham Accordkan saxeexayaa, xidhiidhna Israa'iil baa la samaynaya. Waa ku Carabta kale way la joogaanaya, waxba lagugu dirina. Waa anigu saasaan u fahmay. Clipka anaa soo raadin, anaa idinka sheekeyn doona. Waxaa ii soo hadhay markaa ninkii saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xidhiidh baan la samaynaa Israa'iil. Waxaa ii soo hadhay Ismaaciil Cumar Geelle. Ha iswereerinina. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin guri quraarada ku jira oo nin guri dhagaxa isku turtuuraya. Anigoo hadalka dul marayo sidii nin weyno diblomaasiya u hadlaya, waxaan leenahay un Canfarta mucaaradkaa ila garo, xafiiskii da Hargeysay Jabuuti laga eriyey ila garta. Ma fahmaysaa maruun halkan ka hadlayo? Nimankan Ciise, niman dheer oo leeriyo Maraykanka iyo Kanada joogaa jira, ila garo, waa loo yeedhaya Hargeysa, ila garta. Dee waxaan ka wado yaa dad kalaa jiro la caburiyo Jabuuti dhexdiisa oo waxba loo qaban, lacagta laga cuno, ila garo kuwaana Hargeysa dee yaa ila garta. Dee intaasun baa ku filan. Marka inagu iminka laga bilaabo waxaynu walaalanahay mucaaradka Jabuuti.
Casuumad baynu fidinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Ila garta halkan ka hadlay, waad fahanteen baan malanaya. Markaas wereerinina labada innaga ammaanka Ismaaciil Cumar Geelle hayn karna. Ninka Muqdisho muxuu qaban karaa? Arwaadi salaami, clipkan isgaarsiiya. Guul iyo gobonimo reer Somaliland. Cidna hau baqaneen, cidna loo joojin maayo.